Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, goob walbo dunida aad ka joogtaan, halkani waa xarunta Kulmiya TV, barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno 3dii sane lasoo dhaafay dowladda Garissa County maxaa u qabsoomay ayaan halkan kaga hadlaynaa. Qaar ka tirsan mudanayaasha aqlibiyadda baarlamaanka dalkani Kenya dowlad deegaanka Garissa County ku leh ayaa goobta nala fadhiya. Waxaan falanqeyn doonaa mashaariicda kala duwan ee Garissa County, sida loo fuliyey, qaabka loo fuliyey, ciddii qaadatay iyo weliba haatan iyo cululka iyo baahida ka jirta guud ahaan geyigan aan ku noolnahay. Inta badan xaalado adag ayaa guud ahaan gobolkani ka jirta waqooyiga bari dalka Kenya. Garissa Countyna waxay ka mid tahay deegaanada dib u dhaca faraha badan uu ka jiray 50kii sane lasoo dhaafay. Barnaamijka annaga waxaa caawa marti noogu ah mudane Xasan Xalanleh oo laga soo doorto deegaanka Faafi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee dowlad deegaanka Gaarisa, mudane Yuusuf Cumar oo deegaanka Dhika Harja asaguna laga soo doorto oo isna aqalkaasi ay wada wadaagaan, Xasan Cumar oo isaguna laga soo doorto deegaanka Naanigi ee ayaguna aqalka baarlamaanka dowlad deegaanka ay wadaagaan, mudane Mahad Cusmaan Beereed oo ahaa gudoomiye ku-xige, gudoomiyihii labaad ee baarlamaankii hore iyo baarlamaankanba, baarlamaankan aan yidhaahdee, ayaa iyaguna barnaamijka qayb nagala oo laga soo doorto deegaanka Jarajila. Barnaamijkeenna ayaan haatan u gudagelaynaa. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddaan idinkugu celiyo dhegeystayaal, maxaa u qabsoomay, maxay tahay baahida jirto, maxay tahay musuq maasuqa guud ahaan gobolkani ka jiro, gaar ahaan dowlad deegaanka Garissa County. Haddaan ku horreysiiyo Xasan Xalanle. Xasan, 3 sano kadib waa la soo doortay, dowladdii maxay qabatay deegaanadayna idinka soo doortay guud ahaan markaad fiiriso iyo gaar ahaan deegaanka adigu lagaa soo doorto, waxaad is leedahay?
Mahadsanid Shire, waxaa ku mahadsan tahay fursaddan aana siisay maanta. Waxaan u maleeyaa reer Gaaris nin walba wuu ogyahay, nin walbana meel buu kaga nool yahay. Ani khaasatan waxaan kaga noolahay meel la dhaho Fafi Ward, meeshaan kasoo jeeda hadda, halkaasa hadda MCA ka ahay muddo 3 sano eh oo hadda aan ku jirno. Waxaan aaminsanahay inay dowladda totally, yani dhammaanbo inay ay macnaha fail garaysay shaqadeeda, ay waxsan qabanin.
waxbaysan qaban, Waa tahay.
Ani markaan u fiiriyo wardkeyga, Yani nin walba meel buu ka imaadaa.
Waa tahay.
Ani mudanaha waxaan ahay county government u xil saaran dadka deegaanka ku nool dhibkooda iyo waxqabadka dowladdaba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaan aaminsanahay in aniga wardkeyga ee county governmentka ay waxba ka qaban.
Ka waran deegaanada kale, sidee aragtaada?
Waxaan aaminsanahay 30 ward baan nahay, hal ward oo aan laga cabaadaynin oo dhib uusan ka jirin ma laha.
Adoo mahadsan tahay. Haatanna Yuusuf Cumar, adigoo soo khulaaseynaysa dood intayna gudaheeda gelin, maxaad is leedahay 3dii sane lasoo dhaafay dowladda Garissa County deegaanada kala duwan uga hirgelin, maadaama idinku aad tihiin xeer dejiyaashii, dadkii shaqada qabanayay, budgetka sameynayay, mashaariicda in la hirgeliyo oo keliya idan ka dhineed hirgelintii dowladda looga baahno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Faarax Shire, waan maxaad kugu celinayaa maanta inaad nagu casimto halkan oo aad waraysi aad nala yeelato. Baahida dadkeena ay qabaan horta inaan kuu sheegno waa aad maanta taasaan kugu mahad celinayaa. Teeda kale waxaan mahad u celinaya dadkeena reer Galmagaala oo nasoo doorteen iyo Dhikaarja Ward iyo deegaanka dhammaan badan Garis County, inaan ayagana aan u warano wixii ka jira Garis County. Haddaan kuu sheexay, muxuu ahaa walaalkay Maxamed Faarax, aad baa loo baahan yahay deegaankii, aad baa loo baahan yahay, waxqabadkii wuu yar yahay, dhaliisha way fara badan tahay. Haddee waxaan isla haynay waad cusub tihiin oo markiiba inay qaali la bilaabo ma wanaagsanee, bal dowladda si hoose oola hadla baan inta badan ku jirnay. Laakiin waxaan kuu sheegi kara walaalow, howl badan baa qabyo ah, baahi badan baa jirtaa, baahiduna way fara badan yihiin. Isgaarsiinta baa kamid ah, caafimaadka baa kamid ah, waxbarashada baa kamid ah, amniga baa kamid ah, xoolo badan aan soo koobi karin oo insha Allah aan rajaynaya kolley hadda aan sada inaan barnaamijkaas aan ka sheego.
Waa tahay mudane Xasan Cumar, adigu maxaad is leedahay dowladdu waa u qabsoontay shantii 3dii sane ee lasoo dhaafaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan marka mahadsantihiin adi iyo baxda wariyaasha o dhan stuudiyaha joogaan iyo mudanayaasha. Kolley waxaan u malaynay guud ahaan markaan ka hadalno rajadii la qabay faraha badneed oo ama hamigii faraha badnaa ama dadkii si loo lahaa horta waa la waayay. Gaarisa guudkan ka hadalno, 30ka ward aan ka tirsannahay oo dadka la soo doortay inta badan isma dhadhaano. Kolley cabaadkii unba un meel walba sidaas ma u yaallaa.
Marka kolley maadaama rajadii weyneed hadda la qabay meesha ay ka baxday, waxaan umalayn waxaan sii arkaynaa inay meesha kasii baabi'i hayso oo dadkii rajadii la qabay iyo diiladii ay lahaayeen iyo hilowgii loo qabay dowladdii iyo ama wax badan uu sii noqdaa inay tii hadda meesha kasii yaraan hayso. Muddadii hadda way sii dhammaanaysaa. 2020 baan ku jirnaa. By 2021 in la sii galo, inta badan Kenya waad garanay xaaladda, election iyo waxba iska bilowda. Marka kulley hadda ma dhihi karno hadda waxaasaa jira. Kulley wax weyn oo hadda lasii rajayn oo dowladdina ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa insha Allahu kulley wixii dhiman wax
Kala guur baa la maraya wadada.
Taqriiban.
Waa tahay. Cusmaan Beereed waa khabiir kusoo jira baarlamaanka dowladdii hore ee mudane Jaamac Aadan, haatanna ku jira dowladdan haatan mudane Cali Bunow Qorane. Waa tahay mudane, su-aal kale ayaa kuu taallo, hadhow ku weydiin doonaa isbarbardhiga, laakiin isla su-aashaasi aan weydiiyey saaxiibada, maxaad is leedahay dowladdu u qabsoontay?
Shir, horta waa mahadsantahay walaal, adi iyo walaalaha annaga bahda saxaafadda ka joogaan, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta waa nasiib darro dowladda, horta rajo weyn baa la qabay. Cali Bunow Qorana waa nin dowladda waqti dheer usoo shaqaynaya. Waxaa la lahaa markay dowladda isbeddelka Nadiif u dhacayay, nin khubaro oo dowladda aad ugu soo shaqeeyay oo nidaam dowli ka sibaa soo gelayo Garissa County, waxyaalo badan baa iska bedeli oo gobolka Waqooyi Bari oo asaga u yara fiicnaan doonaa loo marinaya, maadaama 30 sano ama 40 sano dowladda kusoo jiray. Laakiin nasiib darro aad iyo aad baa lagu guuleystay, nin kasii daray buu noqday Nadiif iyo maamulkiisii aad iyo aad ugu liito. Waxa keliya hadda la taaban kara dowladda ka hirgela waxaan ku dhihi karaa dad baa mishaar ka hela. Hal mashruuc oo dowladda ay leedahay oo dhammaystiran oo maanta la isticmaali kara ma jiro intay soo gashay. Waa mid qabyo ah, mid aan la bilaabin iyo ku intii la geliyay lacagtiisana la bixiyey, welina aan la soo saarin oo meel la geeya laga siinin. Marka nasiib darro weyn baa horta yaa ku dhacday reer Garis. Rajada laga qabayna aad bay u xun tahay. Maxaana ku dhihi karaa wax hirgelay ma jiro, boqolkiiba taqriiban hataa 1% ma hirgelin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa daawadayaal in siyaasiyiintan halkan hadda fadhido inay dhammaantood ka wada fikir ka wada midaysan yihiin in 3 sane lasoo dhaafay baahidii iyo rajadii la qabay ay hoos u dhacday. Waa tahay, rajadaynu gelaynaa marka. Mudane Xalanle, waad maqlaysaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Beereed waxa uu yidhi rajo ayaan ka qabnay Cali Bunow Qorane in isbeddel uu ku sameeyo horumarka nolosha dadku dhaqan gobolkan. Rajooyinka adigu deegaankiina ama gobolka ay ka qabeen is leedahay Cali waa nin administration ka soo shaqeeyey, ilaa iyo xogeeyo joogta soo noqday, gudoomiye degmo soo noqday, gudoomiye tuulo soo noqday, ilaa ku soo gaaray inuu governor noqdo oo lasoo doorto. Maxaa is leedahay rajooyinka dadku ay filayeen, biyo, baahi, mataqaanaa caafimaad iskugu jira ee is leedahay waa la gafay?
Shira, horta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waddankan Kenya nidaam baa ka jiro. Constitutionka markii la keenay oo la keenay devolutionka uu imaaday, Garissa County waxay nasiib u yeelatay inay hesho 30 ward. 30-ka ward waxaa la ogyahay inay taqriiban cid walba ay ku nooshahay meesha population ay leedahay. Nin walba oo meesha ku noolna inuu keega national governmentka ay soo dhiibtay inuu wax ka dhadhamiyo yaa loogu talagalay. Dad baa laga yaabaa inay u malaynayaan aniga inaan dowladda macaaradayno, dadka inaan xumaynayno, wax saase. Runtii waqti dowladda macaarado hadda ma joogno. Waqti waxaan joognay dowladda kala guur, waqti kala guur la joogo. Maxay qabatay dowladda se maxaa u dhiman, maxay qaban rabtaa hadda beryahan dambe oo dhiman yaa hadda la jooga. Waxaan aniga horta wakiilka meesha laga soo doortaana sidaan u imaaday u soo galay MCA nimada maalinta kitaabka aan qaatay, rajada horta igu jirto waxaa waaye waxyaalaha fara badan inuu iska bedel doono wardkeyga oo ugu horeyso tacliinta hoose. Taasaa devolve ah oo county government ay ku shaqo leedahay. Khaasatan waxaan islahaa ECD classes fara badan baa la dhisay, ilmaha meel ay maxaa la dhihi jiray ku akhristaan bay helayaan ciyaalka yar. Waana og tahay tacliinta waa foundation.
Asaas.
Waa aas-aas. Aas-aaska hore ilmaha hadday helaan tacliin wanaagsan, hadhowto dambe dhibkeeda wuu yaraan. Waxaan ku talagalnay maanta soo galnay inay ECD teachers fara badan la qoro, budgetka u horena aan gelino lacag fara badan aan u qoondayno. Ilaa maanta oo sanadka saddexaad aan marayno, Ilaahay baa subxaanahu watacaala shaahidka ah, wax lasoo advertise geliyey oo dadka maanta la shaqaaleeyey oo aniga aan garanayo wardkeyga ka imaaday ma jirto. Wax aniga aan garanayo oo lasoo advertise geliyey.
Saaxiibadaana waxay
Aniga wardkeygaan ka hadlaya, saaxiibaday kolla way joogaan, afkoodana ka hadlaya. Taas horta waa arrin aad iyo aad noo dhibtay. Waxaana aaminsanahay shaqada inay county governmentka ay leedahay.
Waxaana aaminsanahay dhaqaala in loogu talagalay oo la geliyey.
Waata waan kugu soo noqonaya. Bereed, waxaad sheegtay mashruucyadii waaweynaa ee dowlad deegaanka ilaa haatan wax hirgelay inuusan jirin. Tusaale ahaan, waxaan arkaynaa guri weyn oo quruxsan oo loo dhisayo gobernatoraha Garissa County. Waxaa jira ICT baa jiray, guryo martida dhammaan.
Waxaa priority ma
Uma aragtid miya inay wax wanaagsan ahaayeen oo guulo uu Nadiif ku guul daraystay Calina uu sameynay inay tahay?
Walaa horta waa nasiib darro. Mashruuca ma xuma oo wanaagsan yahay, laakiin mashruuca haddii budgetkiisina la bixiyey aan la dhamaytiri la'yahay, aan la isticmaalayn, macno weyn ma yeelanayo. Hadda mashruucyaha sheegtay oo county headquarter, cancer center, Afia headquarter, state lodge laga dhisay sub counties oo dhan, orphanage center Dogob laga dhisayo, suuqan la dhisayo, gaar laga dhisayo, ICT centerska laga dhisayo wadhir, waa mashruuc aad iyo aad u fiican. Laakiin hadda 5-tii sano ay dhamaato uu dhamaystiri waayo, budgetkina la helay, same in la isweydiimo, Cali la weydiiyo budgetka meeshuu aaday, sababta u dhamaystiri la'yahay. Jawaabtaana ma aha inuu MCA soo jawaabo, ma aha inay nominated gaban ay jawaabto, ma aha weli yaroo social media jooga inay jawaabaan. Su-aasha reer Gaaris baa iskale, maxaana ay ka jawaab ka rabaan Cali Binu Qorane oo gabanaya.
Marka waxaad is leedahay mashruucyadan dhammaan jiraan, lacagahoodina waad idinku waad Baarlamaanka waad mariseen, meel aadayna ma garanaysaa?
Waan marinay. 2017 mashruuca aan marinay, budgetkiisana aan marinay, sababtu u dhammaan lahay aminkan waa su-aal da'weyn oo Cali Binu in la weydiin rabo. Waana inuu si deg deg oo jawaabo. Inuu kuyo madow ka xirto oo yacni uu ka aamuso suurtagal maa, mana ogolaan reer Gaaris.
Waata Yuusuf haye, waa tahay gacanta taagtaa.
Waxaan ku darsan, gacanta taagay, arrinta iyo dhaliishan badan baan ku darsan rabaa wax. Aniga warkan ka imaaday magaalada Gaaris wuxuu u jiraa afmeerkeeda hore 210 kilomitir. Waxaa caado ah markuu roob xagaayar ay daad inay waddada xiranto. Hadda roobkii dheeraa ee isku xigay ilaa ay 5 bilood waddada lama marin. Dowladdan waxay noo sheegtay inay 2000 oo kilomitir laami dhisi doonto.
oo laami ay
Meelihii aan malaynaynay inay lagu bilaab doonana Galmagaala baa ka mid ah. 2000 oo kilomitir ma yaro. Meel ay Gaaris ka daqiin malaha 2000 oo kilomitir. Lacagtii ayada ahayd ee aan u gelinay budgetka, Cali markuu imaaday budgetka uu noo keenay ee aan u dhex gelinay finance departmentka aan gelinay, lacagtii waxaa lagu dhimay safar ilaa hataa maalin walba uu diyaarad iska saaran yahay oo la aadahay dibadda oo laleeyahay waa baaritaan baa lasoo sameynayaayo. Tii sidoo ku dhamaatay. Lacagtii loogu talagalay in shaqa lagu qabto ama lagu kaalmeeyo in nimankii ayaga ahaa, muxuu ahaay, yani samafalayaasha shaqa lala qabto, waxaa lagu dhimay safar. Waxaa kaloo jirta ayadana inay uu Cali marka inuu istaago inuu yidhaahdo "Madenge baan koronto ka dhalin, Madenge geedkan," uu yidhahdo, "geedkan in badan buu dadka dhibay, Madenge baan koronto ka dhalin." Rajada ugu weyneed dad la geliyay ahayd. Waxaa kaloo mid ah hadallada qaar uu yiri, yani oo iska admalaysa inay iska been hawaasi ay tahay, inuu intuu istaago fagaara oo tolka isku soo baxaan uu yidhahdo "Wifi baa idin siini oo aad telefoonada ku hadashaan."
Waa tahay dhammaan dhammaan intaa hadallada siyaasiyiinta Soomaa oo adigu naftirkaaga Dadka wax nooca umaadan sheegaynin, ballamihii ayaga ahaanay adigu naftirkaaga nin ka baxay matid.
Marka waxyaalahaas Intaan ku dhameeyo. Arrinta ayada ahayd dadkii anaga waan u sacbaynayna, waxaan leenahay hawshan way hagaagaysaa, dadka wax u taraysaa. Aniga ay kamid ahaa raggii ku faraxsanaa markii 2000 oo kilomitir baa la dhisay, maxaa yeelay nin oo wadadiisa deegaankiisa mar alla marka roob saa u doo xirmayso oo la yidhi laami baa lagu dhisay, maxaa samayni? Sacab baan aan mataqaanaa la taagan intaasoo dhan, laakiin wixii dhan wax iska noqotay iska sheekay noqotay.
Waa tahay. Xalanle baa iga soo horjeeda, waa ku siinayaa Xasan Xalanle. Adiga nin weyn baa tahay, waddankaadna ku dhalatay. 60 sano kadib gobolka Waqooyi Bari oo 180 kilomitir oo keliya oo laami ayuu ku naaloonaya. Ma ku riyoonaysay in 2000 oo kilomitir ay 5 sano lagu suurtagelin karo? Ma riyo saxay kula eed arrintaa?
Waxaas waxay ahayd dhaan dabagaalo.
Waa tahay.
Waxaa dhaan dabagaalo, bidhaantaad arkaysaa, biyaha hortaada ka arkaysaa, laakiin ma gaaraysid biyihi.
Waa tahay.
Taas bay iska ahayd taas.
Waa tahay.
Laakiin hadda aniga sheekada miiska ii saaran waxay tahay shaqada dowladda ay leh oo la rabo inay qabato yaa waxaa wanaagsan inay talo lagu sameeyo. Aniga baarlamaanka assemblygaas waxaan u joogaa ummad baan u joogaa.
Waa sax.
Mashruuc baan marinaa mar walba. Mashruuca aan marino hadduu wardkayga ka muuqanin, aniga iyo ninka marka ayada dowladda madax u eh iskuma imaan karno, iskuma imaan karno. Waxaanan iskugu imaanayn dad baa isoo dirsaday oo aan mathalaya dadka, markaa been ooguma sheekeyn karin. Nin walbaba tiisaa qabsani. Hadda waxaan ku jirnaa waqti haddaad hadalka runta ah ka sheegto lagu dacdayeyn, lagu caayi, wax aa lagu dhehaynaysan jirin. Qof aa la soo dooranin, meel uu ka imaada la garanaynin, oo laga yaabo inuu yahay bu Facebook director, inuuba iska kaaga caratamo oo iska kaacayo.
Waa tahay.
Macnaha yay gaartay countiga meeshaasay gaartay.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan shira aan kugu dhameeyo oo ugu dambeyn iga ah, dowladda check and balance haddii laga waayo, macnaha haddii wax la isweydiin waayo, wixii ma soconaa. Waxay ninka mas'uulka eh waxaa la rabaa mas'uuliyiinta kale markay wax weydiiyaan inuu helayo xal ama uu su'aashii la weydiiyo uu ka jawaabi karo. Ma aha inuu buuq iyo qayli iyo waxaa macano lahayn dad yaroo la diro iyo waxaas in lagu dadaalo.
Waa tahay.
Waxaas ayada ee ma noqonayso shaqo, ma noqonayso.
Haatan dowladda qaybta fulinta meeshan uma fadhido oo jawaab kama bixinayso. Idinkuna waxaa tihiin qaybta loogu talagalay inay fulinta la xisaabtanto.
Waa saas.
Waa tahay. Xasan, caafimaadka, guddiga caafimaadkaad ku jirtaa. Cudurka coronavirus baa jiro, cudurro badan baa jiro. Adeeg bixinta caafimaadka guud ahaan waxaad moodaa in guud ahaan gobolkoodinba uu ka hooseeyo gobolada kale dalka. Maxaad ku qiyaasi lahayd heerka caafimaadka gobolkeena?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha intaan kaaga jawaabin, su-aashii hore ahayd oo mudanaha aa weydiisay, ma umalaynaysay 2000 oo kilometer inay 5 sano lagu qabani? Waxoogaa uu ka yara idonya haa, waa la qaban karaa hadduu jiro wixiina sax u yaho. Maxaa yeelay haddii projectkii uu diyaariyo, dhaqaalihiina loo hayo, Gaaris oo dhan ba 2000 oo kilometer kuma taalo. Wardka ninkan hadda walaalkii waa meesha ugu fog ku jira, tan kalena waa Liboyo xuduudda eh. Marka meel aan la qaban karin ma laho, waa wixii hadduu run ahaa way taasaan kaga bixi. Tan kale horta waxaan ka faa'iidaysanay fursaddan aan ugu baaqi muslimiinta dhammaan, khaasatan reer Gaaris County waxa degan. Cudurkan wuu jiraa, beenna ma aha. Waad aragtiin caalamka waxa maanta ka socdo. Diyaargarowga oo xagga countiga aad buu u hooseeya. Macnaha waxaan dhihi karnaa hataa ma jiro. Maxaa yeelay markaad fiiriso hadda tusaale oo kale gobolkan jiiraanka nale oo Mandera, waxaan arkaynay saaka u dambeysay inay hadaan u malayni ilaa shalay social media la soo gelinayay Governor Cali Roba ICT center oo sorry, ICU center oo waxa la furay oo loogu talagalay ninkii cudurka looga shakiyo. Dowladdii dadaal zaa'id bay ku jirtaa. Waxay keenayaan wax screening oo bahal oo dadka oo in lagugu buufiyo, lagugu baaro, yacni dadki wacyigelin zaa'id baa socotaa. Laakiin nasiib darro inkaad fiiriso isbitaalkeennii oo general hospital hadda gac tagto, maxaa yeelay kaama fogo, inta wuxuu dhowr mitar buu ka fog yahay umalayni. Welina waa soo booqan kartaa. Dadkii meel la seexiyaa la xanuunihii baa kasii dareen oo iska dhaafay viruskii iyo xanuunihii kaleba zaa'idka sii noqdeen. Marka horta Ilahay waxaan baryaynaa subxana watacaala inuu naga badbaadiyo, ummadda islaamka oo dhan oo ka badbaadiyo, ilaa se xaaladan hadda aan ku jirno oo ahaan aan ugu jirno Garissa County aan maanta aan naho hadduu noogu imaado, waxaan u malaynaya inaan anaga ugu
Su'aal haddaan ku weydiiyo, xilligii mudanii hore, mudane Nadiif Jaamac, Garissa County numberka koowaad waxay ka gashay wasaaradaha guud ahaan caafimaadka dalka. Mis leedahay hoos u dhac baa ka jira meesha ayada ah? Maxay tahay ayse sababta, maadaama guddigii baarlamaanka caafimaadka aad ku jirto? Ma lacag baad uhay baasmareyn weydeen? Maxay tahay culays ka jira?
Horta laba arrinba way jirtaa. Inta badan horta meel laguma maamuli waayo dhaqaale darro keligeeda. Maxaa yeelay isbitaalka haddaan ka hadalno caafimaadka qaybta dhanbo, khaasatan isbitaalka weyn Garis, maxaa yeelay waa referral hospital, waa level 5 maraya.
Isbitaal weyn.
Waa isbitaal weyn. Saddex qayb ay kasoo, saddex meel buu dhaqaalaha kasoo galaa. Waa revenue collection oo la sameeyo, NGOs oo qayb ka qaadato oo keento, iyo national government oo budget u keento. Exactly. Na marka waxaa la rabaa inay laga faa'iidaysto saddexda dhaqaala isku imaadeen. Maxaa yeelay isbitaalihii yaryaraa oo woodhadhkeena ku yaaleen oo tuulooyinka fog ku yaaleen, ayaga ha sheegin, xag u dhig. Haddee madaxii dhannaa hadduu buko, intee kaloo loo sii bixin malay?
Waa tahay. Musuq maasuq baa dowladda ku eedeysay oo waxaa tiri mashruucyada dhammaan.
Arrintan gol inta wadi mahad aad gelin.
Waa tahay.
Arrintan baa inaa xoogaa.
Waa tahay, waa tahay, waa
Ayaa dheed waxaan marinay supplementary budget baan marinay. Budgetkaas oo weliba markaas cudurka corona uu tilaabadan ka dilaacay, waxaan malaynaynay in loo kordhin doono wasaaradda caafimaadka, in lacag loogu dari doono ayaynu haysanin. 173 milyan yaa laga jaray miisaaniyaddan ugu talagalnay marka ayaga ah.
Oo wasaaradda
Intii loo kordhin lahaa, lacag intii loogu dari lahaa ayaa laga sii jaraba miisaaniyaddii hore ee budgetka aan marinay 2019 2020 aan marinay yaa laga sii gooyay.
Maxaa u hor istaagi weydeen marka oo dhihi weydeen arrintan ma dhicin?
Waan diidnay, waan ka codaynay.
Waan hor istaagnay arrintaa, waan ka hadalnay arrintaa, dood badan baan ka bixinay, dagaal badan baan ka bixinay, aad baan uga hadalnay. Laakiin dowladda xoog waxay isticmaashay iyo xeeladihii isticmaashay iyo dad aan u danaynayn dadkoodii iyo waxay isticmaashay wax dan kale iska qaadanaya.
Waxaad is leedahay xildhibaano la soo doortay oo baarlamaanka idinkula jiro oo dadkoodii iyo deegaanada laga soo doortay aan u danaynin yaa baarlamaanka idinkula jiro?
Waxaa waay horta biniaadanka isku ra'yi ma isku fikirna dadkii ma aha. Nin baa laga yaabaa inuu wax yar meel uu ka fiirinayo, nina mustaqbalka dambe uu fiirinaya.
Marka arrintaas annagoo oo koox dhan baa hor istaagnay, waan ka doodnay, xitaa ilaa ay noqotay cod loo kala qaado oo haa iyo ma ay kala noqoto.
Waa kii dib maalin loo dhigay. Waata Cusmaan Bered, musuq maasuqa dowladda ku eedeysay. Muxuu yahay musuq maasuqan cadeymaha aada hayso ee ilaa xad aad dhihi karto dowladdan dhaqaalaheedu waxaa la degay musuq maasuq?
Walaal, horta hadda horaan waxaan kuu sheegay mashruucyaha dowladda 2017 hadda inay dhammaan layihiin, budgetkoodna waa la maray, waana la isticmaalo mataa lacagta. Hadda mashruucina hadduu dhammaan laayahay, ninka qandaraasaa sameynayana lacagtiisa u helay, dowladdana lacagtii ay budget galayso ay soo baxday, meeshay ku maqanta maasuqmaasuq baa la dhihi karaa. Maxaa kaloo cadayna dowladda annaga week aan looga yeerayahay DCI male.
Waa CD.
CD week aan looga yeeray anti corruption ma laha. Waad ujeedeen governor u dambeey dhanad in looga yeeray anti corruption looga yeeray. Waad maqlaysay in la dhahay lacag walba ku bixiyay baa accountka gashay, accountka si looga bixiy waa laka sugay, accountka loo dad ay gashay, haddana waa lagu soo celiyay la dhahay. Taasaa masuqmaasuq caddaynaysa in masuqmaasuq jiro. Maxaa yeelay 233 million in account ka baxda dowladda, si ay ku baxaan laka sugaya, si ay kusoo noqotana laka sugaya, meesha laga soo celiyay waa nasiib darra. Maxaa waxayna ku dhammeyn, maxaa mashruucyo hadda si socdaan xoogaa aad dareemaysa in wax ka dhaca kuwa hay'adaha ay bixinayaan lacagtooda iyo kuwa World Bank uu bixinayo, intaa way muuqdaan. Wax haddee dhammaanna waa arkaysa waxaa ka socda. County 10 billionka kala lahayd intee gelaysaa? Saddex budgetaan marayna 30 billion meeshay gashay way muuqana. 30 billion lacag yar maaha. Wax la taaban kara dowladda inay dadka tusto la mashruucan dowladda maalgalayso waa la dhameeyey, dadweynena wuu isticmaalhayaa. Tii baa la meesha waxaa ku caddayn musuqmaasuq inuu hareeyay. Maxaa kaloo meesha cad oo iyadana yani aan la qarin karin inay naftiina wariyaal baatiin kasoo joodaan gobolkan Waqooyi Bari ama Gaars kasoo joodaan. Ummaddan meesha degan Garissa Countyna waa dadkiina shacabka ah. Inagoo waqti fiican haysataan iska dhexmaray waraysa ummadda, war fiican baa helaysiin. 30-ka ward naga soo doortay, hal ward oo mashruuc oo ka dhammaystiran haddii la helo, hadda annaga waxaan sheegay buu jirin. Waxaana rabnaa in la weydiiyo dowladdana waa laazim. Ma jeclo in maanta su-aalahaas oo kale aan weydiiyo, laakiin hadday rabaan iyo hadday rabinba su-aalaha waan weydiinayna, waan la daba taagnayna, habeen baan weydiinaynaa, maalin baan weydiinayna, saacad kastaan weydiinaynaa. Nin kursiga ku fadhiya nala xisaabtami kara u noqdo wey oo saacad kasta su-aal la weydiin karo iyo lacagta.
Dabcan waa shaqada lidiin doortay inaad la xisaabtantaan dowladda. Waa qaybta koowaad ee barnaamijka soo gabagabeynaya, qaybta labaad.
Mahad baan ku Intaas soo gabagabeynaa, mahad baan ku raacay. Mahad wuxuu ka dhawaajiyey in mashaariicda magaalada laga fulinayo ay yihiin mashaariicda World Bank iyo hay'adaha kale. Intaan ka xasuusto inaan ku tiira rabaa, dheertu war baa laga qodhayaa Islamic waxaa qodaysa Climate Smart waa World Bank project one. Magaalada laamigan roundabout lagu sameeyey waxaa iskale World Bank project one. Saangur biigeli baa loo sameeyey, World Bank project one. Saaqa iyo Daley iyo Saangur iyo Dololamidi iyo inta tuule webiga jinkiisa ilaa aqalaha guryaha loo dhisay taqriiban ilaa iyo waxaa ilaa iyo Maasabobo Red Cross baa dhistay. Soomaad garan wardkan Faafi ah, county governmentkan Gaarisa lacagta exchequer ka imaatay shil kuma sheegi karto. Laba ama saddex barjo labaan u malaynaya ceel baa laga qoday. Labada ceel waxaa ka qotay hayada ka qotay, samafale baa ka qoday. Soomaad garan iyo inta kale haddaan xasunay aniga wax allaala wixii shaqo socoto. Waxaan kaloo aan ka iloobay Balambala suuq baa laga dhisay, asagana suuq oo Cali governor wuu tagay inuu suuqa soo daafuro. Suuqa lacagta dhistay waxaa USAID baa furtay, Rigol iyo GF ayaa dhistay, lacag Maraykanka imaatay USAID lacagteeda ayaa lagu dhisay. Marka waxaan leenahay county governmentkan lacagtii xaggee geysay?
Laakiin Yuusuf, dhiraandhirinta ka shaqeynta raganimadii lagu doonayso dowladda ma lahayn.
Mashaariicda way horreysay, dowladda ka horreysay waa dowladda ka horreysay. World Bankan iyo projectkan lagu sheegayo dowladdii hore ee Nadiif waqtigeeda bay ahayd. Ninkii raadiyey ee u halgamay ee reer Gaaris dantooda doona ee dantooda danaynaya ee masaakiinta u danaynaya ee lahaa dadka way liitaan wax u qabo, Nadiif buu ahaa. Nadiifna Ilaahay uma saamixin inuu shaqan maanta u
Kasoo qabo arrintaas hadda ayada dowladda wayba doontaan dhaha, laakiin ayadana tuba gacanta ugu jirtaa. Taas ayada markii dowladda soo hesho mashruuca meesha lagu bixinayo meel kalaa baahan, dowladda tan gacanta ugu jirta meesha kale maxaa wax loogu qaban lahaa?
Su-aasha waxay tahay lacagtii oo aan marinay budgetkii tan hay'ad baa iska lehe. Hay'addana dabcan waxay gacan saar la leedahaa dowladda, waa sax oo shaqada qayb bay kasoo geli, laakiin the question waxaa weeye lacagtii aan marinay budgetkii 10 billionkii oo the last 3 years aan marinayni intay aad haysaa, maxaa lagu qaban hayaa?
Waata aad u mahadsantihiin meel walba daawadayaal aad joogtaan. Halkan waxaa fadhiya qaar ka tirsan mudanayaasha aqalka dowlad deegaanka Garissa County. Gacanteeda midig waxaa fadhiya Xasan Xalanleh oo laga soo doorta deegaanka Faafi, waxaana ku xigo Yuusuf Cumar, deegaanka Dhakaharja ayaa laga soo doortaa. Xasan Cumar Naanigi baa laga soo doortaa. Mahad Cusmaan Beereedna waxaa laga soo doortay deegaanka Jarajila. Waa tahay mudanayaashan Saad arkaysaan, doodu waxa weye waxay dhaliilsan yihiin habka dowladda Garissa County dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, dadka ay u maamulayso ayay dhammaan dhaliilsan yihiin. Halkan ma joogaan qaar ka tirsan golaha wasiirada ee eedeymahaas ay ku dhacayeen, balse raggan waxay xaq u leeyihiin in ay u hadlaan dadkii soo doortay. Sababtu waxa waa dadka la xisaabtama dowladda ama governorka la xisaabtama ama miiska saara budgetka ama dhaqaalaha dowladda, waa dadka soo sameeya, kadibna xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan. Aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Faarax Shire. Barnaamijka qeybtiisa labaad ayaynu haatanna gudagelaynaa.